Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta laga furay hoteel cusub oo leh adeegyo cusub oo ka duwan hoteeladii ka jiray magaalada Laascaanood. Hoteelkan oo lagu magacaabo Mubaarak Hotel ayaa waxaa furay qurbo-joog u dhalatay gobolka, waxaana maanta hoteelkan xadhigga ka jaray duqa degmada Laascaanood.
Waxaan halkan ku furaynaa Hotel Mubaarak oo aad aragtaan inuu yahay hotel casriya oo ku soo biiray hoteeladii magaalada. Horta marka koowaad dadkii maalgeliyey, maalgashaday hodheelka waan mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Horumar weyn bay kusoo kordhiyeen degmadii iyo magaalada. Dadka halka hodheel ka dhisayna waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa in Ilaahay hodheelka u barakeeyo, uu noqdo hodheel socda.
Sharaf weyn noo ah inaan maanta furray Hotel Mubaarak oo ku soo kordhay magaalada Laascaanood. Runtii hoteelka aanu muddo sanad ku dhow dhow soo wadnay qalabayntiisa, martida imanaysa inuu u noqdo hotel ay runtii servicekiisa ama adeegiisa u bogaan, wakhti bay nagu qaadatay. Waa hotel casri oo magaalada kusoo kordhay. Ilaa iyo hadda sidaan isleenahay waa hoteelada dee modelba hoteelada ka u dambeeya kasii casirsan. Waxyaalo badan baan kusoo kordhinay. Insha Allah TV-gaad ka arki doontaan. Waxay ugu iman doonaan shaqaalo jajaban, qiimo raaligeliya, adeeg hufan, insha Allahu.
Waxaan u mahadcelinaynaa mulkiilayaasha Hotel Mubaarak oo runtii magaalada ku soo kordhiyey horumar weyn, hadday tahay dhinaca bilicda magaalada iyo hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo shaqaalaysiinta. Waxa weeye hoteelkan dhinacyo badan buu magaalada ka kaabayaa. Marka koowaad bilicda magaaladu ka qayb qaadanaya oo dee waa dhismo aad u qurux badan. Marka labaadna dee ganacsigii iyo shaqaalayntii dadka inay magaranaysa shaqo ka helaan ayuu iyana ka qayb qaadanayaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan filayaa mulkiilayaasha hoteelku waa qurbajoog, qurbajoogta kale ee deegaanka u dhalatayna waxaan leenahay ku dayda oo dee bilicda magaalada iyo ganacsiga magaaladaba ka qayb qaata.
Waana hotel casri ah oo aad iyo aad u habaysan xagga quruxda iyo bilicda, xagga nadaafadda, xagga dhaqanka iyo soo dhoweynta, xagga ixtiraamka, xagga macaamiisha iyo qancintiisa. Runtii aad buu noo soo jiitay, waanu soo dhoweynaynaa 100%. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo mid badan oo lagu nasto.
Runtii waa aad baan ugu faraxsanay in hoteelkan magaalada kusoo biiray, oo qofka magaalada joogaa uu ogyahay baahida hoteelada had iyo goor marka xilliyada ay magaalada ka jiraan howlaha faraha badan ee maarata la isugu yimaado, baahi badan baa la dareemayo xagga hoteelada ah. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu maaragtay isaga iyo kuwa kaleba ay noqdaan hoteelo astura baahida magaalada, oo xilliyada maaragtay dadku ay magaalada mashquulka tahay aad bay u muuqataa baahidaasi. Marka waa uga mahad celinaa dadkii gartay in ay magaalada horumarkeeda iyo.